Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la filayaba ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Jubbaland. Waa kuma Xamse Cabdi Barre? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal, wax badan ayaad kaga baran doontaan iyo sooyaalkiisa siyaasadeed iyo tan waxbarasho ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Intuu barnaamij wareedkeena hawada ku jiro ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro shakhsi ahaan waa kuma Xamse iyo ballanqaada uu sameeyey waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan banaanbaxyo waaweyn oo ka kala dhacay gobolada iyo deegaanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale magaalooyinka Nairobi iyo Jigjiga. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaana banaanbaxyadaas lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha dhowaan oo magacaabay madaxweynaha 10aad ee dalka Xamse Cabdi Barre. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay shakhsi ahaanna sharaxay Xamse Cabdi Barre shaqadiisa iyo waxa uu Soomaaliya kusoo kordhin kara. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa qoraalka kasoo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share dhe, like saar, qaybta hoose aragtaadna ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helna ayaan ku leenahay. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen wuxuu horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale soo noqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland markii dib loo dooranayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku takhasusay culuumta maamulka ayaa kasoo shaqeeyay arrimaha dastuurka, waxbarashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo khibrad weyn u leh geedi socodka siyaasadda dalka iyo dib u heshiisiinta. Waxuuna ka mid yahay aqoon-yahano Soomaaliyeed ee u istaagay samata bixinta waxbarashada dalka kadib burburkii dowladii dhexe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kale waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee aan qurba joog ka imaan xilkan loo dhiibin sanadihii ugu dambeeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu usoo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, dhamaystirka dastuurka iyo horumarinta dowladnimada dalka, sidoo kale hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ee horyaalla, isagoo ugu duceeyay in uu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda culus ee lagu aaminay. Ilwareedyo la hadlay Xanta Wararka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse ku doortay inuu yahay qof uu yaqaan ay muddo wada shaqeynayeen, taas oo aan yareyn karta khilaaf ka dhex dhasha labadooda. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale aada ugu dhow hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ahaa xildhibaankii ugu horeeyay ee golaha shacabka laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland 28-kii Disembar 2021. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa rajo xoogan ka qabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadaal uu galay in xifaaltan haddii aan isaga la magacaabin la magacaabo qof kasoo jeeda deegaanada Puntland oo isagu kaalin ku leeyahay. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kuna dhashay sanad horaantii 2000 ay yidhaahdee 1970-kii. Waa 52 sano jir, iyadoo shakhsi ah samata bixin kara Soomaaliya, sidoo kale kaalin mug iyo miisaan leh ka qaadan kara habka qadarinta Soomaaliya ayuu yahay, kabcin karane qodobada hore idinkugu soo sheegnay. Dhanka kalese madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa ugu horeyntii qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan hambalyo u darayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa baarlamaanka ka codsaday inuu codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub si dhaqso ah oo ugu soo dhiso xukuumaddiisa. Waxaan ra'iisul wasaaraha magacaaban u rajeynayaa inuu Eebbe u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda culus ee loo magacaabay. Aniga oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanayo in codkooda kalsoonida ay siiyaan si uu ugu soo dhiso xukuumad sii ambaqaada horumarka dalka ka socdo, ayuu qoraalkiisa sii raaciyay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen wuxuu hore u ahaa xogayaha guud ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Sidoo kale wuxuu soo noqday gudoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland markii dib loo doortay hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku takhasusay culuumta maamulka ayaa kasoo shaqeeyay arrimaha dastuurka, waxbarashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo khibrad weyn u leh geedi socodka siyaasadda dalka iyo dib u heshiisiinta. Wuxuuna ka mid yahay aqoon-yahano Soomaaliyeed ee u istaagay samata bixinta waxbarashada dalka kadib burburkii dowladii dhexe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyay kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo xilkan loo magacaabo. Sidoo kale waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee aan qurbajoog ka imaan xilkan loo dhiibo Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaad noogu reeb, waa inuu muhiim daawaday. Mahadsaneed. Markaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u magacaabay. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen wuxuu horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale soo noqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland markii dib loo dooranayay Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kale waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee aan qurbaha ka imaan xilkana loo dhiibo. Ilwareedyada la hadlay Xanta Wararka ayaa sidaasi sheegaya. Waa kuma Xamse Cabdi Barre? Xamse Cabdi Barre wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya, ku dhashay horaantii 1970kii. Waxbarashada asaasiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad wuxuu kusoo dhameeyey wadanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu kasoo qaatay jaamacad ku taala dalka Maleesiya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland, waana xildhibaankii ugu horreeyay ee kaga soo doortay Jubbaland, iyadoo doorashadiisu ay dhacday 28-kii Desembar 2021. Wuxuu xubin ka yahay xisbigii Nabadda iyo Horumarka ee UPD uu hogaamiye u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo horey uga soo noqday xoghaye. Inkastoo shaqooyin kala duwan uu soo qabtay xafiiska dowladda federaalka Soomaaliya, magaciisa wuxuu si weyn usoo shaabaxay markii uu noqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland intii u dhexeysay 2019 ilaa 2020kii, markaasoo dib loo soo doortay Axmed Madoobe. Inta u dhexeysay 2014kii ilaa 2015kii wuxuu la taliyay dhinaca maamulka ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahana duqii magaalada Muqdisho xilligaas Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Howlaha kale ee Xamse soo qabtay waxaa ka mid ahayd inuu la taliye sare kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka, isagoo ka shaqeynaya dib u dhiska iyo horumarinta iyo dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa kaalin mug iyo miisaan leh kasoo qaatay hanaanka geedi socodka Soomaaliya, waana shaqsi si weynba kaga shaqeynaya kobaca Soomaaliya dhaqaale ahaan, dastuur ahaan, amni ahaan iyo dhan walba. Wuxuuna 30kii sane ugu dambeysay ama dhowr iyo 20kii sane ugu dambeysay ahaa shaqsi in badan juhdi iyo waqti gelinayay soo kabashada bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysa dagaaladii sokeeyey. 2000 ayuu kasoo bilaabay sooyaalkiisa waxbarashada, isagoo ka shaqeynayay iskuulada iyo jaamacadaha magaalada caasimadda ku yaalo si ardayda Soomaaliyeed ee burburku la koosatay inay helaan waxbarasho tayo leh, dalkana horumar uu gaaro. Xamse Cabdi Barre ayaa sooyaalka Xasan Sheekh iska soo shaqo bilaabeen jaamacadda Simad asaaskeedii, wuxuuna qayb lixaad leh kasoo qaateen in Soomaaliya ay ardayda Soomaaliyeed ay helaan jaamacado heer caalami ah, kuwaasoo gudaha dalkaba ku baran kara iyagoo ka maarmaya in dalka dibadiisa ay aadaan, taas u sahlaysay dadka dhaqli ahaan haysto. Guud ahaan waa nageynta barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay soo gaara, fadlan subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb daawade. Mahadsanid.